Sucaadat alwasiir, bikulli ixtiraam, dastuurkani wuxuu ka takhalusay Soomaali weyn, shantii Soomaaliyeed buu ka takhalusay. Waana sababtii loo hayay ilaa 2002 alifkii. Anigu insider baan ahaa, sababtaas bay ahayd oo Ingiriisku gacanta ugu hayay, sababtii laynoo geliyey mataqaanaa bahalkii maxaa la dhahayay chapter 7-ka. Marka waxa weeyaan waxaad tidhaahdeen dastuurkan wuxuu qorayaa Soomaali waxaa ah qofkii north iyo koonfur ku nool qofkii ah, Soomaalina waxaa inta. That means NFD khasab baa lagu siiyey, Ingiriiska khasab ku siiyey, waana codeeyeen, referendum baa xataa laga qaaday dowladdii Cabdirashiid xilligeedii, Allah naxariisto, iyo Aadan Cadde madaxweynaha ka ahaa. Ethiopia kiilka shanaad anigoo nool baa magaaladan ku dhashay Buuhoodle, anoo nool baa lagu wareejiyey. Maaragtay, laba jeer baa dowladdii kacaan ka horreysayna waa ka dagaal bay ka gashay 64-kii, dowladdii kacaankuna 77-kii goobjoog baa ka wada haydeen. Marka maxaa idinku khasbay iyadoo waxa kani Berlin Conference xuduuddii Ingiriisku uu sameeyey ay doonayeen inay sidii ku maintain gareeyeen, laakiin Soomaaliduna dastuurkii 60-ka ay ku qoratay waa muqadas, xuduudda Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed loo kala qaybiyey waa muqadas, waa hal ah dastuurkii ilaa intaa inuu ku qoraa maanta shalay baad tirteen. Dee sucaadul wasiir, maxaad ku bedelateen? Maxaad nagu qancin kartaa? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed soo dhawo, Maxamed Aynaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, aad baad umahadsantihiin, wasiirkana waan salaamay. Saddex su-aalood oo aad u gaagaaban baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, dastuurka wasiir ma ku habboonaan lahayd inay diyaarin lahaayeen khubaro aqoontii dastuur ku hubaysan, kamana ka madax bannaan tartamayaasha garoonka siyaasadda, si meesha ay uga baxdo hebel baa shaar toshay, hebel baa shaar toshay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haddaanan qaldanayn, madal ayaad ka tidhi ama golihiina wasiirada wasiir ka tirsani uu yidhi muwaadinka xuquuqda uu ku leeyahay dowladda waa amni keliya. Arrintaasi dastuurka ma ku qoran tahay? Su-aasha saddexaad, Cabdisalaam tiisay sii daba socotaa. Dalku waa kala maqan yahay. Dastuurkan hadda Somaliland ma quseeyo ayaa tiri. Adigu ka wasiir ahaan ama xukuumad ahaan Somaliland maxaad u taqaanaa? Qaabka uuna u qusayna muxuu yahay? Caqabadaha dastuurka Soomaaliya uu dhammaystirnaan lahaa waxaa ka mid ahayd dalkii oo kala maqan inaanan dastuur la samayn karin.
Waa mahadsantahay.
Somaliland fursad ma loo siiyey inay go'day?
Waa mahadsantahay Maxamed, waqtigaan haya su-aalaha waa la fahmay.
Waa ka baxay.
Maxamed Amiin aa u dambeeya qaybtan. Maxamed Amiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, sanqad wanaagsan meel walba joogtaan. Waan salaamayaa wasiirka iyo TV-ga, waan salaamayaa iyo akhyaarta ku jirtaba. Waxaa weye waxaan weydiinayaa wasiirka ujeedada dastuur ama xeer loo degsanayo waa bulsho inay wax heshiis ku tahay. Soomaaliyana dagaal bay gashay 91, dee kama shekeynayno, 30 iyo dhowr sano kadib baan joognaa. Haddii ujeedada dee heshiis bulsho laga leeyahay ay tahay in ummad waxay heshiis ku tahay ay samaysato, weliba si gaar ah ummad Soomaaliyeed oo dagaal kasoo kabanaysay, haddana aynu aragno Jubbaland iyo Puntland oo deegaano Soomaaliyada aan ka hadlayno maanta deegaano waaweyn dee ka ah aynan ku jirin ama ay diideen dastuurkan, Somalilandna ayna ku jirin, maxay tahay ujeedada marka dastuur Soomaaliya loogu sameynayo, ama ujeedada ka dambeysa in dastuur la samaysto haddiiba ummadii deegaanadaas iyo dalka Soomaaliyeed maanta aynan ka wada mid ahayn ama aynan ka wada qayb qaadanin?
Waa mahadsantahay Maxamed Amiin, waa mahadsan tahay. Wasiir, soo dhowow. Waa afar qof aa su-aalo kusoo weydiiyey, waxaan filayaa inaad qoratay.
Horta Naaji, su-aal i weydiiyey baa jirtay oo ku saabsanayd, sorry, ilmaan hadal kuma jire. Hadda ishaydu qabatay markuu ka hadlayay compromise miyaad ka geli doontaan iyo how committed you are inaadan mar labaad ka laabanaynin ayuu yiri. Kolley annagu dee dastuurkan hadda kama laaban karno, cid ka laaban kartaa ma jirto. Dastuurkan baarlamaan federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey. Waxaa ka laaban kara mar labaad in dib u eegista lagu soo sameeyo, baarlamaan kala fariisto, baarlamaan kale oo amendment iyo tacdiilaad iyo wax ka bedel kale la yimaado, habraacyadii soo maro, madax kala timaado unbaa marka xukuumaddan iyo baarlamaankan iyo hawshaas mataqaana waa kasoo dhamaatay. Naaji, taas waan kaa dhaafay hadaatay.
Su-aal iyo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo loo qaybsanayo ayuu ka hadlayaa. Marka runtii midnimada wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkani midnimada aad Muna aad sheegtay, wuxuuba midaynayaaba oo hanaanka maaliyadda ama nidaamka maaliyadda ayuu ku midaynayaa. Waxa aan rabno u soconnaba waxa weeye aan ku dhaqan gelinayno in dekadahaas aad sheegtay iyo harmonization la sameeyo oo la mideeyo dhammaan dakhliga wadanka, in la mideeyo dekadaha wadanka oo dhan la mideeyo, wax kasoo galaan customska wadanka in la mideeyo. Runtii waxyaabaha hadda oo ay aad uga hadlaan waxaa kamid ah gobolka Banaadir ama dadka caasimadda degan inay ayagu taxpayers inay yihiin, in ayaga keliya dekadooda canshuurteeda loo isticmaalo oo dalka canshuurihiisi aysan midaysnayn. Waxyaabaha ay ka hadlaan oo ay tirsanayaan ayay kamid tahay. Halkan waay dastuurkan marka meesha looga baxayo, waana sababaha uusan dastuurkan qabyo usii ahaan karin ayay tilmaamaysaa Muna. Insha Allahu tacaalana dokumentigii baarlamaankeena federaalka Soomaaliya uu mataqaana noo soo saaray, dhaqangalna noo noqon doono, la hirgelin doono ayaan haysanaa insha Allahu tacaala. Kan ayaana sharciga noo ah, sharciga ugu sarreeyo la yidhaha supreme law of the land, sharci ka sarreeyaahu uusan jirin, sharciga ka hor yimaadaahuna uusan sharci awood sharciyeed leh uusan ahayn. Marka horta kaas waa muhiim. Dhaqangelintiisa goormaa la dhaqan gelinayaa? Sida ugu macquulsan oo ugu suurtagalsan oo ugu dhaqsaha badan leh ayaana lagu hirgelinaya insha Allahu tacaala. Muna, waa mahadsan tahay su-aashaadii. Cabdisalaan saaxiibkay Columbus, Ohio, Columbus, maxaad ku bedelateen Soomaali weyn? Maxaad ku bedelateen dastuurkan markaad samayseen? Saaxiibkay su-aashaas ayuu su-aalay. Horta Soomaali weyn wax lagu bedelan karo waa himilo ummadeed waay, wax lagu bedelan karo horta ma jiraan. Adigaana ka sheekeeyey ummadda Soomaaliyeed maalinkii intaysan dowladnimadeedu dhalanin ayay doonaysay oo raadinaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Adiga ayaa sheegay xuduuddii isticmaarka Soomaalidu ikhtiyaarkeed laguma kala qaybin, isticmaarkii ayaa kala qaybshay oo xuduudo u kala sameeyey, oo weli yacni legasigii isticmaarka ayaa ummadda Soomaaliyeed ku yaala. Sidaasi lamid ah hay-adihii caalamiga ahaa oo African Unionku u horeeyo, weligeed Soomaaliya waxaa lagu maagi jiray inaysan aqoonsanayn xuduudaha Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya inaysan aqoonsanayn yaa lagu maagi jiray. Soomaaliya waa og tahay dagaalo ayay u gashay oo runtii in badan la yidhaahdo khasaaraha ka soo gaaray, costiga ay ku bixisay dagaalkaas, saaxiibo badan ku dhumisay, xataa la yidhahdo dowladnimadeedii ku lumisay, dowladnimadii iyo qarannimadii 90-ka ka luntay. Waxaa loo tiirshaa dagaalkaas ayaa loo tiirshaa ay Soomaali weyn ku raadinaysay. Marka Soomaalidu waxaan isleeyahay intii dhimatay iyo Allah u naxariistay iyo inta noolba lagama gaabinin Soomaali weyn la raadiyo. Soomaali weynna wax lagu bedeshay ma jiraan, waa himilo taagneed bay ahayd. Dadkii Soomaalida ahayna weli waa jiraa. Waxaan rabaa bis inaan kuu sheego Soomaaliya citizenshipkeeda. Marka haddaad ka hadlaysay nationalityga, haddaad ka hadlaysay, maaragtay, Soomaaliya waxaa muwaadinimadeeda sida lagu qaadanayo xeerar iyo shuruuc ayay leedahay. Soomaaliya xuduud ayay leedahay. Marka Soomaalinimadana waa waxaa weeye waa muwaadinnimo oo mataqaana qofka Soomaaliga uu qaadanayo. Qofka Soomaaligana hadda waad baaragtaanoo qofka Soomaaliga ID ayaa ka xigta inuu ID-geeda qaato, dhalashadeeda qaato, uu yidhaahdo waxaa u siman kan miyiga ka yimaaday ee kale ka yimaadaa inuu qofka Soomaali uu noqdo, uu mataqaana ayuu Soomaali ku yahay. Saad ogtahayna madax badan oo hadda dalka madax ka ah oo hadda weli dokumentigooda ku yaala, waxaa ku yaala goobihii iyo degmooyinkii ay ku dhasheen oo hadda xuduudan Soomaaliya ka baxsan ayaa kuna madax Soomaaliya. Golaha wasiiraday ku jiraan, waa ku jiri jireen.
Mataqaanaa, baarlamaankay ku jiraan, hay-adaha kaleeto dowladdii ku jiraan. Marka wax lagu discriminate gareeyo qofka Soomaaliga ah ma jiraan. Marka dastuurku wuxuu caddaynayay keliya Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa, oo yacni jurisdictionka waddankan, sharcigiisu xaguu ka hirgalaa, dowladnimadiisu iyo xaggay joogtaa. Marka taasna, Cabdisalaan, dastuurku realities ayuu hadda la dhaqmayaa oo hadda jirta.
Maxamed Caynaan, wasiir, haddaan u gudubna su-aashiisa.
Maxamed, laba Maxamed ay ahaayeen, Maxamed Amiin iyo Maxamed Caynaan. Maxamed Caynaan miya Maxamedka hore?
Ha, Maxamed Caynaan.
Maxamed Caynaan, madax banaanida guddi ma habboonaa in oo madax bannaan loo sameeyo? Guddi madax bannaan waaba ahaaba guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddi madax bannaan oo khubaro ah oo siiqeynaya dastuurka ayuu ahaa. Waa guddiga ICRIGA la yidhaahdo, Independent Commissionka la yidhaahdo ayaaba mataqaanaa ka shaqaynayay. Wuxuuna kamid yahay saddexda hay-adood oo xil saaran. Midna waa dastuuri, midna waa siyaasi oo wada wasaaradda, midna waa baarlamaani oo waa guddiga baarlamaanka la socodka la yidhaahdo, guddina waa guddiga madaxa bannaan. Saddexdaas hay-adood ayaa waxaa la yidhahdaa constitutionally mandated institutions. Marka la yidhaahdo constitutional review processka ayaa gacanta ku hayay oo maanta halkaana soo gaarsiiyey. Marka guddi waa kaasaa horta. Su-aal kaloo waxaan u malaynaya shaksi aad weydiiso tiri amni keliya ayaa dowladda u xil saaran tahay ayaa hadda ka hor tiri, mase maal waa la yidhi yaa tiri. Haddaad ula jeedid aniga, meelo badan aan uga hadlay, hadal madal aqooneed oo cilmiga aan uga hadlayay ayaan prioritiska xukuumadda baan ka hadlayay. Prioritiska xukuumadda waxay kasoo bilaabataa baa idhi amni, waxaana ku xiga cadaaladda. Labadaas ayaa marka ugu horeysa salka u dhigta dowladnimada. Waana madal aqooneed ay ahayd, may mid shacbi ah ama aragtida dowladda aan ku cabirayay ma ahayn. Buug lasoo bandhigay kelimadaan kasoo qaatay ahayd. Kadib ayaa barihii bulshada lala soo aaday iyo dad aanan loogu talagelin doodaas aqooneed ayaa loo keenay. Hadalkaygana meesha aan ka jeediyana kuma cabiraynin wasiirnimana, kuma cabiraynin xukuumaddana keeda kuma cabiraynin. Marka meeshaana ka afeefto marka hore aan idhi kuma hadlayo magacaas. Kadib labadaas waxaa ku xiga, haddaan kugu darayaa, waxaa ku xiga waxaa la yidhahda political rightska ayaa ku xiga muwaadinku u helaa. Waxaan ku dhamaystira waxaa idhi social rightska ayaa ugu dambeeya. Marka in that order baan u sheegay. Marka hadda ma rabo haddaad meelo kale uga baahataan, madalo kale iga soo dalbanaysaan. Anoo Xasan Macalin ah ayaan kelmaddaas jeedinaya, aanu kugu celinaa oonu ku cabiraynin xukuumadda, uga ku hadlaynin magaceeda.